Sow iima tihid nuurkii hindhaha, sow iima tihid ayaankii rajada.
Naajo Caraale waxaa leeyahay, war siikeeba hadda ku jirtaaye, maandhay markaa ka soo dhammaato aniga hay soo marin, hay soo marin.
Alla, sow iima tihid jannadii ifkiyo awoodii qalbiga.
Sow iima tihid oon tira jacayl.
Beriyaa ku xigo ma garanayo aniga, adiga, adiga, ayada ma garanayo, laakiin ayada kuma jirto. Ha gabar ma ku jirto.
Naaduu kaala tiro badnidaa unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa, sida aad videoga hordhiciisa kusoo wada aragteen, waxaa kulmay oo waqti wada qaadanaya youtuberada aan oran karo midda ugu caqliga badan youtuberada gabdhaha, Naajuu Caraale iyo weliba Shiino Cole. Haddaba Naajuu Caraale dadku inta badan waxay dhaheen tiro badana meel walba ma taagan tahay. Waxaan kusoo xasuustay hadalkii horey u dhahday Najmo Cudoon kaa oo ay Furtun Balbalaar ku leednahay, hedha tiro badanida adiga meel walba soo taaganay.
Naaduu kaala tiro badnidaa unigo qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo. Riyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah. Dad yaa horta sidaada bataatan yaa social media adi kuu sameeyey? Sideeda bataatan yaa ku soo geliyey?
Naajuu Caraale horey waxaa ugu baranay Dirisle Cabdi.
Maxaad ku odhan lahayd dadka macnaha comment noogu soo qoray inaad sameyn? Macnaha maxaad jeclaan lahayd inaad sida samaysid? Ma inaad reaction bixisid? Ma inaad challenge samaysid? Macnaha maxaad jeclaan lahayd?
Runtii waa inaan reaction kula bixiyaa.
Okay, reaction.
Okay, Videoga wixiga reaction may qurux badan reaction aniga negative ma aqaani, positive baa Naajuga positive.
Weliba reaction ma bixina. Okay, negative, positive marka isku yimaadaana
waxaa kasoo baxaya waa balaayo.
Maalin dhaxana waxaan wada xasuusanaa in farqaa lis haystay oo ay soo bandhigeen barnaamij ah jeceel naga dhexeeyo ani CK.
Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Saas waaye, maasha Allah, waxa waa maal Ilaahay ka war.
Horta waa gabar caqli badan oo YouTube-keeda sida uu kala kici lahay darteed ka fekerta. Inta badanna waxay xiriir la sameydaa oo ay gacanta ku dhigtaa dadka social media caanka ka ah waqtigan ee ku nool qaaradda Yurub, maadaama ay Yurub joogto. Hadba wadan bay u duushaa si ay hadde janaalkeeda u hormariso. Horey waxaan u daawanay Dirisle Cabdi oon ku ag baranay, annagoona wada aaminay in jaceyl ka dhexeeyo. Way kasoo tagtay, CK ayay haddana ku qabsatay. CK ayay maalmo uga daarneed oo dadka dhan lagu wada hayay Dirisle Cabdi waa lagu daadiyey, balaa balaa intay ka dhacday, intay ka dhacday. Balse arrinta yaab kale waxay ahayd, saaxiibkan Shiino Coley ma uusan ogeyn maanta inay imaan doontay. Horeba wuxuu u yidhi, naahee dhahay soo mari haddaad CK iyo raggaas kasoo dhamaatay.
Naajo Caraale waxaa leeyahay, war siikeeba hadda ku jirtaaye, maandhay markaa ka soo dhammaato aniga hay soo marin, hay soo marin.
Shiino Cole sida aan wada ogsoona wuxuu ahaa nin inta badan hal background soo fariisto, sida aniga backgroundkan iga dambeeya oo kale, meeshiisa kasoo qeylqeyliyo, wixii dhacaa halkaas kasoo hadlo ahaa. Balse waxaa timid hadda gabar aan oran kale gabar karoon oo dad badan soo banaan bixisay, hadday aamusnaan jirin ama aysan qosli jirin qosol ka keentay, dad indhaheena wax badan ka yaabsatay baa u timid ninkii odayga ahay. Haddaba waxay yaabkii ku dhacay odayga waa la wada ogaayo, kab uusan gasho jirin ayay u geliyeen, waa la wadayo odayga waa kana waa dheelaa layiri, balse u dheelay la fiirsada.
Sow iima tihid nuurkii hindhaha, sow iima tihid ayaankii rajada. Alla, sow iima tihid jannadii ifkiyo awoodii qalbiga.
Waa kan he oday saanaa loo dheelsiinoyaa, waa Shiino Cole, nin kale maahan. Hadda waxaad ujeediin ee saas u dheelaya Shiino Cole waa ka helay, igu celi mar kale.
Sow iima tihid nuurkii hindhaha, sow iima tihid ayaankii rajada.
Wuu kaa yaabinayaa. Waxa kaa yaabinaya maaha Shiino Coley ee waa Naajuu Caraale, taasoo noqotay qof qof walba bedesha. Dadka sidaan oo kale oo geniuska dunida lagu tilmaamo ama caqliga u saaxiibka ah way ku yaryihiin inta badan. Soomaalida kumaana arag. Haddaa youtubera nahanay, qof walba YouTube-kiisa siduu u kiciyo wuxuu sameeyaa inuu qof kale ku dhego, qof kale inuu xaxagto, inuu rafaadiyo. Way ka duwan tahay gabadhan waxay isticmaalayso. Waa ay baxdaa, hadba meelay ku dhacdaa, way kasoo kala kacsataa, maalmay la joogtaa, way ka tagtaa.
Sidii lala weysan yahay ama dadka ku xiran ay u daawanaya markay isdhahda allele janaalkii waa soo fariisan rabaa, waa soo kicitimay meelay ka degay. Shiino Culey marka hadalaa ka fakaday saaxiibkeen, taasoo uu ku leeyahay raggaas markaa kasoo dhammaato ha isoo marin. Odayga walaa ka tegey, maanta waa tanaa maqaayadeeda ka ag shidan tahay uu leeyahay ma labadaa maqaayadood ay nooga daarnaa doontaa.
Shiino Culey waxaan leeyahay asxaabtiisa aad baa u mahadsantihiin. Waa Naajuu Caraale walaashiinii, dee waa miskiintiinii. Soo dhawaada, isoo booqda, anigana halkaasaan maqaaxeed kale ka shitaa.
Ha, maqaaxi oo weliba kala kacsan oo camiran oo maaragtay aan hubo ciddii aadda inaysan ku khasaarayn.
Kusoo dhawaada.
Tan iyo intaan ayaanta dhowr barnaamijyaa isla soo diyaarinaynaa, janaalada waa kasoo wada muuqanaynaa.
Marka anigana anigoo Shiino Culey ka duulayo dhihi maayo ha isoo marin. Waxaa laga yaabaa inay iska soo duusho moogtahay ee Xamar imaata, bal odaygaa niyahow kusoo agacmaamada istiraado. Shiino Culey marka tii qabsatay waa la ogaa. Odaygii cayaar uusan aqooninoo kabteeda gashtay, waa ciyaaraah uu yiri. Oday gurigiis kaga jiro wuxuu iska ahay meeshiisa qayladiisa ku roonaay, balse kab dhalinyaranimo baa loo geliyey oo layiri kaale TikTokina geey oo aan wada ciyaarno. Odayga hadda muuqaalkiisiyaa maanta meel walba lagu qaxweynaa. Odayaal ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, maadaama ninka u dhexeeya dhalinyarada iyo odayaashaba maanta qaxwadaasay ka daarneed oo inta badan meelaha laisugu imaada lagu falanqeynayo. Sidoo kale social media waxyaabihii lala yaabay kamid ahayd in odaygii inta soo baxa halkaas tegay. Halkii gabar keliya kuma ekaanine, waa odayga maa hore looga barta inuu inta baxo maqaayo tago, gabdho wado oo casho iyo wax ka baxsho. Da waa kanaa odayga, waa kanaa cashada haddana bixiya.
Waana cashaynaynaa. Waxaan idin leenahay khalad fahankaa la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa kaasaa isbedelkaan ujeediin, qof kale maahan, waa Naaju. Waxaana kala yaaba nin walbo saas ahaa hadday u tagto saasay ka dhigay, saas da ninkii saas ahay waaya saasay ka dhigay. Ninkii ahaa waa u furaya macnaha afka qosol waa kala celi weha. Dadkaa la yaabayaan warniyo ninkan waxaa farxadda geliyo loo sheegay maxaa ahayd. Marka saameynta ay wadato gabadhani inaba caadi maahan. Waa magic, waxaan oran karaa waa magic. Dad badanay kusoo wajahan tahay. Waxaan filayaa Yurub markay saas cagta uga soo dhameedo waxa u hara waaba yaryihiin inay meesha ugu dhow ay kasoo aadi doonto inay Malaysia tahay. Reer Malaysia saaxiibaday hala sii diyaariya hadde arrimaheena iyo liicaata iyo rag badanaa lasoo aga dhigan doonaa barkinta, maalinba midaa laga daara doonaa. Hadda waxay ka daaran tahay Shiino Coley, Shiino Coley ay ka daaran tahay. Maalmihii ka horreeyay waxay ka daarneed CK. CK muuqaaladan isla sameynayay, haddeerna Shiino Coley ayay muuqaalkan la sameynaysaa. Beriyaa ku xigo ma garanayo aniga, adiga, ayada ma garanayo, laakiin ayada kuma jirto. Ha, gabar ma ku jirto, wiilashle waa targetkeeda. Waxaan filayaa inay guuleysato, hadafka ee leedahana ay gaari doonto. Naaju, hooshaada sii wada. Shiine, adigana hadeertaana aa kabtaas gashatay ama kabta toos u wada gashanayo ama kasoo har. Waad ku mahadsan tahay sida aad ii daawatay videogan. Videoga waxay intaa ku kulmayno waa saaxiibka Soomaalidaas Jaano odi leh. Nooli kulantay.